Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.
Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan oo habeenkan caawa tartanka ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Muna Cali, waxaan ka socdaa jaamacadda Edna Adan University. Fikirka hal abuuran wata waxaa la yidhaahdaa Nutrition Consultancy Center. Waa xarun kala talinta dadka kala talinaysa nafaqada. Aad baan u faraxsanahay inaan intaan anigu maanta qorshe diyaariyey, meel aan baahi intaan ka arkay aan qorshe diyaariyey, yaanuba hirgeline, laakiin aan ka dhigay wax la samayn karo, ciddii doontaaba ha samaysee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najax Maxamed Jaamac, waxaan ka socdaa jaamacadda Burco. Waxa aan halkan u imi inaan ka qayb galo tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacaduhu ay ku kulanto. Waxaan kaga qayb gelaya, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, fikrad ganacsi oo ah nashqadeynta iyo soo saaridda dhar hablaha waxbartay u gaara iyo sidoo kale dharka ay habluhu ku qalin jebiyaan, haddii Ilaahay qadaro. Aad baan u faraxsanahay. Marka laga yimaado inay fursad qof guuleysanaya meesha taallo, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la kulmay tiim dhallinyaraayo 25 qofa oo aanu isbaranay oo jaamacadaha dalka ka kala yimi, iyo inaan maxay ahayd toy caasimadii dalka aan jaamacad jaamacadaheeda ka mida aan maanta arday ku bartay fara badan. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul.
Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijkeena habeenkan caawa oo noqon doona Muna Cali Cabdalla oo ka socota jaamacadda Edna Aadan. Muna waxay ka socotaa jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Waxay ku tartami doontaa barnaamij halabuur ganacsi oo ka hadli doona nafaqaynta nutritionka, Nutrition Consultancy Center goob la yidhaha ay ku tartami doontaa. Waxaan eegi doonaa fikirkeeda iyo barnaamijka sida uga qayb qaadanayso iyo waxyaabaha ay ku soo bandhigi doonto. Waxay haystaa muddo 3 daqiiqa ah, halkaasay ku soo bandhigi doontaa. 3 daqiiqadood uga faa'iidaysan doontaa inay ku soo koobto dhammaan fikradaha barnaamijkaasi ay bulshada ay la wadaagayso. Ku soo dhowo Muna, ku soo dhowo barnaamijka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland. Hore ma uga qayb qaadatay barnaamij halabuur oo sidan oo kale ah? Habeenkan caawa waxaa hortaada fadhiyo guddiyo kala duwan oo barnaamijka inala qiimeyn doontaa oo aad ka sugaysa inay codod ku siiyaan. Sidoo kale waxaa fadhiya arday iyo aqoon-yahan kale iyaguna jaamacadaha ka socda barnaamijka ka qayb qaadanaya, iyo xubnihii kale ay tartamayseen oo iyaguna ahaa arday ilaa tiradu dhanta 25 oo jaamacadaha kala duwan ka socda oo muddooyinkii u dambeeyay aas barateen intaan filayo. Ma soo wada barateen? Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Waa barnaamij fiican runtii, keenay inay dhalinyaro badan oo Somaliland ka socota ay isku keenaan ideyooyin badan oo loo baahan yahay.
Waa tahay Muna, waxaan kugu soo dhaweynayaa muddo 3 daqiiqo ayaad haysataa inaad bulshada la wadaagto barnaamijka aad kaga qayb qaadayso tartanka halabuurka iyo fikirka aad hayso. Welcome.
Magacaygu waxa weeyaan Muna Cali, waxaan ka socdaa jaamacadda Edna Adan University. Waxaan kaga qayb gelayaa mashruuc magaciisu yahay Nutrition Consultancy Center, xarunta kala talinta nafaqada. Xaruntan ayaa waxay tahay xarun loogu talagalay inay dadka kala taliso nafaqada, oo ah dadkaasoo ay ka caawiso dadka ay ka haystaan caqabada dhanka cuntada ah, sidii ay u gaadhsiin lahaayeen uguna ilaalin lahaayeen caafimaadkooda halka ugu sarreysa, iyadoo la siinayo adeegyo la goyn karo tayana leh. Waxay sidoo kale xaruntu ka caawinaysaa bulshada sidii ay u yaraan lahaayeen khatarta xanuuno ku dhici lahaa iyagoo isbeddel lagu sameynayo dhanka cuntadooda, iyo sidii xanuuno dadkii kuba dhacay loo yareyn lahaa saameyn ay jidhkii dhibaato intaa ay geysteen kasii badan ay usii geysan lahaayeen. Adeegyada ay xaruntu fulin doonto waxaa ka mid ah baadhitaano loo sameynayo qofka heerka nafaqadu halka ay taagan tahay, screening waxa la yidhaahdo. Waxa kale oo ay u qabanaysaa u qorsheynta nooca cunto ee uu qaadanayo qof gaar ahi, xaalad gaara qof ku jira nooca cunto gaara ee uu qaadanayo iyo sababta looga xanibay inaanu cunto kala qaadan karayn. Waxaa kaloo ay sameynaysaa kala talin guud oo xagga nafaqada dhammaan dadka oo dhana. Waxaa kale ka caawinaysaa la socodka isbeddelka xaaladaha Qof yimid in lala socdo xaaladiisii, follow up loo sameeyo, uu soo noqnoqon karayo xaaladii markii koowaad uu ku yimid iyo markii uu isbeddelkan sameeyey, isbeddelkii uu ku yimid uu arki doono. Waxaa kaloo ay u sameynaysaa bixinta dhammaystirayaasha nafaqada, waxaa supplementarieska la yidhahdo, sida macdanaha iyo vitaminska. Dadka sida gaarka ah haddaba adeegyada loogu fulinayo waxaa ka mid ah dad ku jira xaalado gaara, waa hooyada xaamilada ah, waa caruurta ay da-doodu u dhexayso marka ay dhashaan ilaa inta ay 5 jir gaadhayaan, oo ah caruurta xilliga ay u nugul yihiin inay ku dhacdo nafaqadaro, caruurta ay nafaqadaradu kuba dhacday, dadka ay hayaan xanuunada muddada dheer lala noolaado, macaanka, dhiigkarka iyo wixii lamid ah, iyo dadka ay ku dhacaan khalkhal dhanka cuntada ah iyo miisaanka. Haddaba habka adeegan marka la sameeyo uu bulshada u gaadhayaa waxa weeyaan inay dadkii soo booqdaan iyagu xaruntii marka loo furo, taas oo bulshada marka loo furo la ogeysiin doono, iyadoo loo xayeysiin doono idaacadaha iyo tiifiyadaba looga sii dayn doono. Adeegan haddaba isagu waa adeeg soo jiidan doono bulsho badan oo baahidan iyadaa qabay, laakiin meelay ugu hagaagaan oo si gaara ay ugu tagaan aan garanayn. Badanaa dadka waxaan oo kale u baahan waxa weeyaan dad dhakhtar u taga oo soo weydiiya, laakiin marka tan oo kale loo furo sideeda ah, waxay helayaan meel ay ugu soo hagaagi karayaan waxaan oo kale. Waxaa kaloo loo diyaarin doonaa bulshada shaqaale howlkar ah, khibradna u leh, uguna adeegaya si haqabtiran oo soo dhaweyn leh. Xaruntu haddaba khayraadka ay u baahan tahay si ay u shaqeysa waxaa ka mid ah inay hesho shaqaale xirfad leh, qofka la taliyaha laga bilaabay ilaa qofka maamulka ah, meel dhex ah oo xarunta laga furo oo ay bulshadu dhammaan wada iman karto, wada garan kartana, gaadiidka ay soo raacayaanna uu soo gaadhsiin karo, iyo boodh astaan u ah oo lagu garanayo meeshii. Dadka ay xidhiidhka la yeelanaysa ayaa iyaguna noqonaya dadka howlahan u fulinaya, qalabaynaya, ugana shaqaynaya. Haddaba dhaqaalaha xarunta soo gelaya wuxuu noqon doonaa mid kaga soo noqda dhankii bulshadii ay u adeegtay, bulshadaasoo ay u fulisay adeegyo kala duwan, qaar baadhitaana loo sameeyey, qaar si toosa xaaladooda loola socday, qaar supplementaries qaatay, qaar basi. Waxa kaloo ay xaruntu si ay u hirgasho ay u baahan tahay xarunta haddaba si ay qorshe aynu soo sheegnay uu hirgalo, waxa uu u baahan yahay maalgelin laba qaybooda. Labada qaybood waxay kala noqonayaan kharashka lagu diyaarinayo, inta lagu kireeyo meeshii laguna qalabaynayo, iyo mid noqonaya bille bisha koowaad marka la sameeyo inta ay ku soconaysa muddo bila meeshaasi. Kharashka lagu diyaarinayo xarunta, kiro iyo qalabaynba, ayaa wuxuu noqonayaa $3,380. Kharashka lagu socodsiinayo muddo hal bil ah, inay dadkii mushahaar ka qaataan, inay shaqayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddadii 3 daqiiqa ay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa fikirkaagii sidaad ula shargelaysay bulshada. Waxaan u gudbi doonaa marxaladda labaad ee aad marayso. Xubnaha guddida hortaada fadhiya oo ah guddida qiimeynaysa barnaamijka, waa qiimeyntii koowaad ee guddida. Waxaa ka bilaabi doonaa dhinaca midigta, Cabdi Yuusuf Ar. Si fiican baad u dhegaysatay Muna bandhiga ay samaysay fikirkeeda, maxaad ku qiimaysay?
50%.
50% waa tahay. Waxaan u wareegi doonaa Ismaaciil Meecaad.
Waxaan ku qiimeyn lahaa marka koobaad 60%.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa Cabdiraxmaan Buraale oo isaguna xubinta saddexaad ee guddideena qiimeyn doonta. Cabdiraxmaan.
Waxaanu isku mid nahay Ismaaciil, 60% ayaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xubnaha guddida halka fadhiya ayaa waxaan jecelahay in wixii qorshihii ay sharaxday Muna ee halka ku yaalla inay su'aale ka weydiiyaan, Muna ay si fiican uga jawaabto. Adoo Muna adiga laftaaga codka kor u qaadaya.
Muna, waad mahadsantay fikirka aad soo bandhigtay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xaruntan la talinta ah ee aad samaynayso, competitors baa jiraya ama dad fieldkan kaaga soo horreeyo, tusaale ahaan cusbitaallo waaweyn dad ka shaqeeya. Ma adigaa noqonayo qofka la talinta samaynaya? Ma cid kaa khibrad badan baad hire garaynaysaa?
Well, horta waa su-aasha koowaad ee qofka la taliyaha noqonaya aniga ma noqonay, waa inuu noqdo qof aniga iga khibrad badan. Doo anigu iminka qof soo qalin jabiyey un baan ahay. Qof khibrad kasii badan nafaqaynta iyo nutritionka u haysta ayay kaga fiican tahay inuu dadkii siiyo. Waa waxay dadka ay kusoo jiidanaysa inuu noqdo qof khibrad leh oo wixii garanaya waa inuu jira. Dadka competitorska meesha jira waxay noqonayaan dhakhaatiirta ay dadku la barteen inay ka helaan talo markii ay dawada u qorayeen, ay talo yaroo kooban ay u raaciyeen. Laakiin se qofkii bini aadamka marka laga dhaadhiciyo inay intaan dawadan u qaadan cuntadiisa uu bedelaa ay tahayba dawada aasaasiga, Taasna waa run, waa isbeddel, waqtina wuu qaadanaya, waayo dadkii lamay baran, laakiinse markay dadku bartaan, arkaanna natiijada, way bedeli doonaan insha Allah.
Muna, waxaan ku weydiin lahaa, aad baad mahadsan tahay, si fiican baad usoo bandhigtay. Su-aashaan ku weydiin lahaa waxaa weeye, maadaama ay serviceka noocan ay cusub tahay, waad ila waafaqaysaa in ay u baahan tahay wacyigelin aada u fara badan oo campaign ay u baahan tahay. Budgetka aad xaggan kusoo gudbisayna kama arkaayo qorshe aad ugu tala gashay intaasaa ku baxaysa marketingkii. Taasi marka ma dib baad uga fikraysaa mise qorshaad ka leedahay? Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadeen dabadhiga waxaa weeye, maxaa kugu dhaliyay inaad samayso barnaamijkan?
Tan iyada ah marketingka iyo sida loo dadkii loogu sheegayo, iminka waxaan iskaga noolnahay caalam, yacni ina TV daawanayso, ina computer, intii aan labadaa midna samaynayna idaacad bay dhegeysanaysaa. Marka haddii idaacadihii laga sii daayo dadkii, loogana sheego TV-yadii, social mediahii, dhallinyaradii gashaana ay halkaa ka aragto, waa loo sameeyo posters, loo daabaco, oo intaasna marketingka ku jirta, waa waxaan u qaatay inay enough noqonayso dadkii inay gaadho. Fikirkan aniga ra'yi ahaana waxaa igu dhaliyey markaan anigu ardayadda ahaa, waan dee jeclaystay inay jiraan wax sidaas oo kale. Markii laigu yidhi waxaa jirta qorshe lagaaga baahan yahay inaad diyaariso ood kaga qayb garto tartanka halabuurka, anigu fieldkaygana markaan ka fekerayey, aanan eegay halkii loogu baahida badnaa, waxaan arkay inay noqotay tan oo aanay jirinba meel dadkii lagala taliyo cuntadii, oo dadkii laga dhaadhiciyo inaanay cuntadii ahayn wax kastoo caloosheenna buuxiya, laakiinse ay tahay wax nolosheedii ka ah inta muhiimka ah iyo inta badanba.
Su-aashadii koowaad kama jawaabin. Wacyigelintaa budgetkii ku baxayay may, qorshaheedii may, xaggan kuma qorno wax lacagoo la xidhiidha xayeysiin iyo wacyigelin iyo TV iyo radio. Budgetkaaga kuma jirto.
Budgetka kuma jirta, waan mention gareeyun, haa.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, fikrad fiican baad soo jeedisay. Dhowr su-aalood baan ku weydiin lahaa. Su-aasha kood waxa weeye, halkan waxaa ku qoran dadka aad hiigsanayso ama targetkaaga ku ah, dumarka uurka leh, caruurta, dadka nafaqada daran, saas oo kale. Haddana qiimaha alaabta waxaad adeegga aad iibinayso waxaa ugu yar $30, 50, dabeedna 100. Markaa dadka aad target garaynaysa ama dadka qaniga aba ee awood u leh inay $30, 40, 50 iska bixiyaan, ase dad intee leeg baad u malaynaysaa inay ku iman doonaan tusaale ahaan sanadkii? Su-aashaas waxa weeyaan waa su-aal xagga targetka ku saabsan. Ta labaad, waxaad tidhi khabiir baan shaqaalaysiinayaa, mushaharka aad bixinaysaana aad buu yidhi 3da bilood 1600.
Waa one month.
Ah, for one month?
Ha.
Marka qof keliya weeye?
May, employeeska inta ku baxaysa one month baa warqadda ku qorneed.
Sax. Su-aashii hore.
Okay, su-aashii hore ahayd qiimeynta priceska inta la siinayo adeegyada. Waxa weeyaan meeshii horta ma aha dhakhtar oo qofku markuu iminka dhakhtar tago oo shaybaadh intuu dhakhtarkii ka qaado, haddana uu ka qaado, uu dawooyinna u qoro, $25 amba $20 midnaba maaha inta ku baxaysa. Mar walba way kasii badanaysaa qiimuhu markuu intaa kasii bato. Waxaan ka wadaa qofkani maaha mar keliya wax laga wada qaadayo, qofkii follow up buu samaynaya. Waxaan wax laga bedelaya maaha wax maanta iyo beri lagaga bedelayo, qofkii waa la socod. Marka la socodkaa lala socday weeyaan lacagtii qiimihii ku bixi lahaa, maaha wax mar keliya ta laga dhigayo.
Markaa 30-ka tusaale ahaan doolar oo kale, anigu haddaan imaado xarunta, imise cishuu ii shaqaynayaa, imise bilood buu ii shaqaynayaa?
Wuxuu kuu shaqaynayaa maalintaad timaado, kaadhkii baad goosatay, taladaadii baad heshay, supplementskaad u baahnayd lacag lagaama qaadine, free baa laguu siiyey. Packagekii nutritionkeed u baahnayd ayaa lagu siiyey, taladii dhakhtarkana waad heshay. Maalinta dambe timaado lacag baad bixinaysaa, laakiin tu aan intii leekayn, waayo filekaagii already wuu jiraa.
Ha, marka halkaas su-aal kalea iigu sii lifaaqan oo supplieska. Alaabtan kuma qorna halkan dadka la siinayaa budgetka. Markaa maxay tahay alaab dadka la siinayo ee freega ah? Xaggeyse ka keenaysaan idinku?
Waa supplementarieska, way ku qoran yihiin, waxay ku qoran yihiin operational costeska. Waa supplementarieska uu qofku qaadanayo dadka, waa macdano, vitamins. Qofkii markii talo la siiyo, cuntadii uu qaadanayana loo sheego waxyaabahan, waxa weeyaan waxay sii dhammaystirayay cuntada markuu qaato, wixii halkii la doonayay gaadhsiinayay weeyaan.
Aad baad mahadsantihiin. Muna, intaad ka bixin, waxaan mar kale ku noqon doonaa xubnaha guddida. Cabdi Yuusuf Aar, markii hore qiimeyntii aad samaysay Muna ku qiimaysay waxaad siisay 50%. Maxaad ugu daraysaa iminka?
One baan ka jaray.
Waxaan tegi 49. Waa tahay. Waxaan ku noqon doonaa Ismaaciil Meecaad.
Waxba intii baan ku daynaya.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale.
Waa sideedii wey.
60%-kii. Waa tahay. Waxay haystaa Muna meel 60%, 60% iyo 49%. Aad baan Muna kuu soo dhaweynaa, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhi doonaa Najax Maxamed oo ka socota jaamacadda Burco ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Najax waxay ku tartamaysaa habeenkan caawa barnaamijka kaga qayb galaysaa barnaamij la magac baxay Dooq Haween, oo ah fikir halabuur ganacsi oo ay doonayso inay kula tartanto asxaabta kale ee barnaamijka kala qayb gelaya. Najax, halkan waxaan kuu soo dhaweynaya madasha halabuurka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Najax, waxaad haysataa muddo 3 daqiiqa ood kula wadaagi doonto guddida hortaada fadhida iyo daawadayaasha barnaamijka iyo inta kale warbaahinta kala socon doontaba fikirka halabuurka Dooq Haween oo ah barnaamijka tartanka aad kaga qayb gelayso. Waxaad haysataa muddo 3 daqiiqa ah. Waxaan kuu soo dhaweynayaa adiga iyo projectorka inaad ku soo bandhigto barnaamijkaaga aad bulshada la wadaagto.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Barnaamijka waxaan kaga qayb gelayaa fikradda ganacsiga waxaa la yidhaahdaa Dooq Haween Fashion Dress ama fashion design. Waxa weeyaan ganacsiga fikraddani waxa weeyaan fikrad ka turjumaysa ama ku fadhida tolidda iyo qaabeynta, nashqadeynta iyo weliba habeynta dhar u gaara hablaha jaamacaduhu dhigta iyo dharka u gaarka ah qalinjebinta ee ay habluhu ku qalinjebiyaan. Qaabkan u ekaan doona haddii Ilaahay qadaro, si aa uga sii haysataan concept. Macmiilka noo gaarka ah ee uu yeelan doono ganacsigu wuxuu noqon doonaa hablaha waxbartay, hablaha jaamacadaha iyo kolleejyada ku jira, sidoo kale hablaha shaqeeya. Maryahani waxay ka caawin doonaan hablaha waxbarashada ku jira inaanay noqon maryo ku dhegsan oo cawradoodaas muujinaya, sidoo kale inaanay noqon maryo ka waaweyn oo waxbarashadii ay kaga jeestaan. Wuxuuna haybad gaara siin doonaa inanta waxbaratay. Waxay ka duwanaan doontaa inanta aan waxbaranin. Waana dhar sida shaalka uu uga duwan yahay iyo go' iyo shaalka uu uga duwan yahay dharka ragga, waa dhar hablaha waxbartay u gaara. Waxaan dabooli doonaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay baahi kale oo ah in la daboolo baahida ay habluhu u qabaan mare ay ku qalin jabiyaan waqtiga la joogo qalin jabinta. Marka loo eego inanta qalin jabinaysa ee Laascaanaad joogtahay inay Hargeysa usoo doonato mare ay ku qalin jabiso, dabeetana marada ay tolataa ugu dambeyn ay la tagtaa magaaladeedii ay noqoto marada aroosyada lagu tago ama xafladaha meherada loogu talagalay. Waxaan doonaynaa gaabkaa inaanu buuxino oo aanu isu soo dhaweyno hablaha iyo fikirkooda ay maxay ahayd hablaha iyo dooqa ay ku doonayaan inay maro u qalanta waxbarasho iyo weliba goob qalinjabineed ay helaan. Xidhiirka naga dhexeyn doona macmiilka oo ah halka businesskuba ka socon doona wuxuu noqon doonaa marka hore in macmiilku uu ka warhayo in shirkad sameynaysa dharka hablaha u gaarka ah oo weliba nashqadeedu ka duwan tahay dharkii hore ee dalka la keeni jiray ay ka warhayaan. Sidaa awgeed baraha bulshada iyo xayeysiinta marketingka oo ah suuqgeynta ayaa qayb muhiima ka qaadan doonta insha Allahu tacaala qaabka ay dadku ama habluhu ula socon doonaan ganacsigan cusub iyo imaanshinka uu imanayo. Qiimaha uu leeyahay macmiilka, marka hore waa inuu macmiilku wax ku qiimeynaya shayga uu shayga kale kaga doorbidayo. Baahi weyn baa suuqa ka jirta marka loo eego hablaha. Baahida ka jirtay waxa weeyaan in inantu ay u baahan tahay mare ay kaga duwanaato marada ay guriga ku joogto, aanayna jaamacaddii ku tegin maradii loogu talagalay in xafladaha lagu tago ama aroosyada lagu tago oo aanay si ofara aanay u libisan. Kosku wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmayo $15,000 buu ku kici doonaa. 5,000 jeebkayga ayaan ka qarash gareyn doonaa insha Allahu, 10,000 ee kalena waxaan rajey.
Najax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Najax Maxamed oo ka socota jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer oo ku tartamaysa barnaamijka Dooq Haween. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddida horteeda fadhida in ay wixii su'aalaha horta ay qiimeeyaan. Cabdi Yuusuf Aar oo midigta xiga ayaan ka bilaabi doonaa. Cabdi Yuusuf Aar, maxaad ku qiimaysay Najax?
Fikraddaa Najax 35% baan ku qiimay.
Waa tahay. Waxaan u gudbi doonaa Xubinta labaad ee guddideenna, Ismaaciil Maad.
Najax iyo magaca quruxda badan ee Dooq Haween, anigu waxaan siin lahaa 50%.
50%. Waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale oo xubinta saddexaad ee guddida iyaduna inay dhibcihiisa uu siiyo, maxaad Cabdiraxmaan siisaado?
Waad mahadsantahay. Fikrad aada u qurux badan iyo magac qurux badan baad la timi. Waxaan siin lahaa 40%.
40%. Aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay. Waxaan la wadaagi, waxay Najaxina la wadaagi doontaa bal su'aalo kala duwan oo xubnaha guddida halka fadhiya ay weydiin doonaan Cabdi Yuusuf Aar, Ismaaciil Meecaad iyo Cabdiraxmaan Buraale. Maxaa su'aalaad weydiinaysaan?
Najax, su-aasha koowaad walaalka weydiinaya waxaa weeye, waa farsamo iyo farshaxan bay u baahan tahay shaqada noocana. Marka khibraddeeda iyo aqoonteeda ma adigaa leh, ma cid dalka joogtaad ku tuhuntahood wada shaqaynaysaan, mise ajnabi baad raadin doontaa?
Farsamada ay ku tiirsan tahay waa laba qaybood oo ah farshaxanimo, oo ah in marada marka hore la dejiyo qaabka u ekaanayso, iyo in la tolo oo la jarjaro. Labada qaybood baa waxaan leeyahay oo waxaan bartay oo aan ka baxay farsamada gacanta qaybta dawaarka.
Su-aashaas aan sii daba socdaa. Waan su-aalahayga waan ku weydiin doonaaye, miyaad weli tijaabisay designska iyo fashionka inaad adigu samayso oo loo bogay oo aada looga helay?
Marka laga yimaado, tani waa fikradaydii ganacsi aan anigu sitay, ma aha fikrad markii la sheegay barnaamijkan aan soo qoray. Sidaa awgeed meherad baa ii furan oo aan waqti yar ka hor furay.
Hahey, su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxay tahay, waxaad sheegtay maryahaagu inay ka duwan yihiin maryihii la xidhanayey oo sida go-a shaalkii uga duwan yahay maryaha kale. Mana ku cadda si aad u keenaysa iyo meel aad ka keenaysa iyo qaabka aad u keenayso. Qodobka labaad waxa weeyaan, target marketkaagu waa intee? Hablaha jaamacadaha dhigtaa waa xad intee leg bay leeyihin? Ma kugu filan yihiin market ahaan?
Haddaan su-aashii hore u imaado, inkastaanan aad u fahmin waxaad doonaysa waxay yihiin, haddii aad sheegayso materialka maryaha ugu quality-ga wacan Turki baa laga keenaa oo la soo gaarsiiyo Africa, ee quality-gooda hay yahay ee mara aan jidhkana qabsanaynin, belahbelahna ahayn laga sameyn karo. Su-aasha labaad, marketka research baan ku sameeyey. Markaan ganacsiga bilaabaya waxaan u bilaabay inuu design aan sameeyo, laakiin markii aan gudagalay ayaan ogaaday inay habluhu u baahan yihiin shay ka duwan shaygii hore loo xidhan jiray. Sidaa awgeed marka la isu geeyo, anigu targetkaygu ma aha Burco iyo gobolkii aan ka imi, targetkaygu waa Somaliland. Sidaa awgeed hablaha jaamacaduhu waxay noqon doonaan customerkayga 70%, wayna igu filan yihiin marka loo eego farsamada aanu dhinaca wadno ee ah inaanu dumarka kalena u shaqayn karno wixii design gaara noola yimaado.
Su-aashaan anigu ku weydiinaya waxa weeyaan xagga profitability-ga. Ma qiyaastay kambanigani xaddiga haddii aad iib samayso uu isku bixin karo? Waxaa jira waxa la yidhaha break even point, ama mathalan meesha ay tahay haddii aad gaadho inaanad khasaarana gelayn, faa'iidana aanad samaynayn ee aada isbixinayso. Haddii aad halkaa dhaaftona aad faa'iido gelayso, haddii aad halkaa ka hooseysana aad khasaare gelayso. Kambanigaagani imise marka uu iiba sameeyo ayuu profitable noqonaya ama uu faa'iidaya?
Sorry, haddii loo eego quantity-ga uu iibinayo, xaddiga uu iibinayo, muddo 3 bilood ayuu isku bixinayaa. Haddii sida loogu talagalay iyo shaqada shaqaaluhu saacadaha loo qoondeeyey shaqeeyo oo quantity-gii loo baahnaa lasoo saaro, 3 bilood, wixii 3 bilood waa inuu isku taagaa.
Imisaad iibinaysa marka?
Haddii Ilaahay qadaro, calaa bil waxaa noo isticmaali kareen inaan iibino 1000 shay.
Lacag ahaan u bedel.
Lacag ahaan marka loo iibiyo, calaa bil waxaa noo qoondaysan 1250.
Dollar inaad iibiso.
Ha.
Markaasuu isbixin karaa businesskaaga?
May, businessku wuxuu isbixinayaa 1250 marka 3 bilood laga dhigo, ha.
Saddexdaa bilood kharashka aad gelayso 1250 meelay ka badanayn, ila meel baad kiraysatay, layr baa kugu socdaa, shaqaalaa kuu shaqaynayaa, waxaanaad ka shaqaynaysaa hawl bay gelayaan. 1250 qura markaad iibiso, siduu businessku isku bixinaya 3 bilood? 3 bilood kharashkaad ka bixinaysaa 3600 iyo something buu noqonaya. 1250 dii lagu dhufto waa 3750.
3 bilood kharashka aad gelaysaa miyaan la odhan karin wuu ka badanaya?
3 bilood qarashka aan gelayaa kama bidna marka aan xisaabtaydii aan dejiyo, aan ku socdo. Dhanka farsamada marka la joogo, iminka waxa shaqeeya aniga iyo laba qof oo faamilka ka mid a. Shaqaalihii ajaanibka lacagtii uu qaadanayay meeshay ka baxaysaa. Haddii rabiidankeeda leeyahay, materialka lasoo qaadayaana 2,500 buu ku estimate garaysan yahay.
Su-aasha iigu dambaysa waxa weeyaan, waxaad sheegtay hablaha jaamacadaha ka baxay ee waxbartay inaad doonaysa inaad fikirka ka beddesho qaabka ay dareeska u xidhaan iyo designkaaga inay u arkaan inuu yahay kii jaamacadaha ama dadka aqoon-yahanka. Qorshe aad ku jihaysan inaad fikirkaa wax ka beddesho oo maaragtay attitudinal change ama barnaamij aad ku wajahaysaa ma jiraa?
Marka loo qaybiyo, horta maan oran fikirkaan bedelaya, aan loo qaadan waa la isqaawinaya ma.
May, waxaad tidhi waa may asturaan baad sheegtay iyo meel u dhaxaysa halkii weyneed iyo xag oo, laakiin qofkii uu haa inantiisu arkaysa inay wax baratay markay dareeska noocaasa xidhato, soo ma? Soo fikirkaa inaad geliso intee in leeg bay kugu qaadanaysaa? Maxaa kharashkaaga baxaya? Maxaad u baahan tahay inaad samayso?
Waxaan u baahanahay inaan sameeyo laba saddex event oo ah fashion show oo hablaha lagaga horkeenayo exactly dharkii la tolay noocay u egyihiin ay ku arkayaan kuna qancayaan. Anigu waxaan ka tirsanay jaamacad oo aan imikaba u joogaa, marka xogogaal baan u ahay waxay jaamacaddu u baahan tahay. Sidaa awgeedna ololaha marketingka waxaan ka bilaabi karaa jaamacaddayda iyo jaamacadaha gobolkayga iyo guud ahaan dalka, oo aan ku qancin karaa hablaha inaan maalin la kulmo dharka noocani uu iyagana asturayo, u wanaagsan yahay, sidoo kalena uu yahay dhar quality iyo cost ahaanba qancinaya.
Su-aal baan ku noqon lahaa xaggaas. Waxaad sheegtay, Najax, inaad ay meherad ku furan tahay hadda dharka tusha. Ilaa goormay furneed meheradaas?
Alxamdulilaah, waxay furan tahay 6dii bilood ee u dambeysay.
Wax faa'iidaa ma samaysaa hadda bishii?
Bishii labaad ee sanadka ayay isbixisay, markaa bishii saddexaad un baan faa'iido tirsanay.
Imisaad bishii soo saartaa?
Waxaan tolnaa horta way ka duwan yihiin fikraddan aan hadda halkan la imi, oo markaan suuqa galay ayaan ogaaday in gaab kala jiro. Bishii waxaan soo saarnaa dhar ahaan 200 oo toobab iyo cabaayad isugu jira iyo xijaabo.
Faa'iidada laga heli karo?
Faa'iidada laga heli karaay bishii dhaweyd un baan tirsanay 900.
Aad baad mahadsantihiin. Su-aalihii guddida way dhammaadeen. Waxaan ku noqon doonaa mar kale Cabdi Yuusuf Aar oo marka hore qiimeyn sameeyey iyo Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan saddexdaba. Cabdi Yuusuf Aar, marka hore maxaad ku qiimaysay? Maxaad imika ku daraysaa?
5 baan ugu darayaa. Sababtuna waxa weeye iyadu way tijaabisay waxan oo already businesskii bay ku dhex jirtaa, marka 5% baan ugu sii daray.
Ismaaciil.
Aniga 50kii baan ku daynayaa. Sababtuna waxaa weeye tirada aan weydiiyey ay iibisay bishii iyo inta ay ka faa'iiday markaan qiyaaso macquul bay la noqon weyday, kharashaadkiina ay dheer yihiin. Marka intii horan ku adkaysanaya.
50%. Cabdiraxmaan Buraale.
Anigu waan soo yar dalacsiiyey, 50% baan ka dhigay, 40 bay marka hore ahayd. Sababtuna waxa weeye runtii waxay si fiican uga jawaabaysay su'aalaha qof yacni businesskii ku dhex jiray, trygareeyey, garanaya. Waa laga yaabaa maanta inaanay waxba ka faa'idin, laakiin haddii ay waddo wax ka faa'idi karaysa. Marka sida yacni kalsoonida ugu qabto ee su'aalaha uga jawaabi karaysay ayaan runtii ugu soo dalacsiiyey.
Aad baad mahadsantihiin. Najaxa waxay haystaa 50% Cabdiraxmaana, 50% Ismaaciila iyo 40% oo Cabdi Yuusuf Aara. Najax, waxaan ku rajaynaynaa nasiib wacan. Waxaad ka soo qayb geli doontaa wareegga saddexaad ayaad noo iman doontaa.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.